Anagoo hadafkeyga iyo himiladeedu yahay inaanu hambalyo u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyo marwadiisa Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Raxma. Mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay degmada aada u magacowday Xeego eed nagu shariftay. Muddo badan baanan sugaynay oon ku rajo weynayn, maantayna suuro gashay. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ka tirinayaa wax yar, xoogaa yar oo habeenkii markii laisoo sheegay aan farxaddii raaciyey. Waxaan idhi: haddaanan Xeegoy halgan kuu gelin, haddaanan Xeegoy dhexda kuu xidhan, haddaanan Xeegoy guryo fooqliyo, haddaanan Xeegoy guryo fooqliyo hanti kuu hurin, haddaanan Xeegoy duba kula simin. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Degmada Xego ee soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo marwadiisa aad bay u mahadsan yihiin. Salaan mar labaad iyo mar saddexaadba waan u dirayaa, taasoonu nahay beesha Xasan Sacad. Aad buu u mahadsan yahay. Degmada in badan baa la sugaayay. Insha Allah waan ka qaybgeli doonaa, waan ka hadli doonaa.
Halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa degmadan maanta cusub ee lasoo magacaabay. Waxaan leenahay hambalyo, maasha Allah. Waa degmooyin badan la sugayay, maantana waan soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Waxaan dee halkan u mahadnaq umaan anagu u soconaa, wax kale mana haddaan nahay garabka haweenka ee beeshaan Sacad.
Magacaygu waa Hibe Xuseen Daheeye. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa degmada awna siiyey. Mar haddaan nahay beesha Habar Cafaan, annaguna garabka haweenka ee Xasan Sacad, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, insha Allah.
Magacaygu ah Hodan Maxamed Xasan Dari. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan hambalyo qaaliya halkan uga dirayaa suldaanka guud ee beeraha Habar Cafaan, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, suldaanka beesha Xasan Sacad, Mudane Mahad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Degmada cusubna waan soo dhaweynayaa.